Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada asluubta ee Somaliland, marxuum Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale shacbi weynaha Somaliland iyo qaar ka mida ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaana ugu horreyn hadalka halkaasi iska daba qaatay xubnaha ka soo qayb gala aaska marxuumka oo ka sheekeeyey habdhaqankii iyo taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliye ku-xigeenkii hore ciidamada asluubta ee Somaliland.
Maanta horta geeridu waa xaq weeye. Haddii cid la deyn wax la deyn lahaa, Subani Maxamed rasuulka la deyn lahaa. Qof wuu tegaya, qof waliba wuu tegaya. Horta tacsida waxaan u diraya reerkiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaan Cabdiraxmaan Liibaan Axmed oo ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan, aadna u fiicnaa, dadkana u qalbi fiicnaa. Horta isaga waxaan ka tacsinayaa ehelkiisii iyo dhammaan ciidamadii booliiska, kuwan asluubta, dhammaantoodba, kuwii qaranka ka hore, saddex wana soo baraan filaya. Marka hata Ilaahay isaga naxariistii ha siiyo, isagoo Ilahay la kulmaya.
Waxaa maanta inaga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaran. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo, ka waraabiyo naxariista janno, ehelkiisa iyo qarankan ka siiyo samir iyo iimaan.
Marxuumka jananka Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Nin Ilaahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaa ka garanaysaan ummaddii reer Somaliland asagoo mowtalqafri ku dhacay oon cudurkiisa aad loo ogeyn oo hore u xanuunsan, sidaan maanta cid uga maqnayn, iyadoo cudurra jiraan oo dadku ka baqayaan, weliba ziyaarooyinka iyo xabaalaha ka baqayaan, sida loo yimi baa ka arkaysaan inuu addoon wanaagsan ahaa. Maanta wax kaloo tari kari mayno, waxaynu leenahay Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Waa mid la dhandhaminayo, qof walibana halkaasu gelayaa. Maanta waxaynu aasaynaa tiir ka mida tiirarkii, tiir ka mida tiirarkii Somaliland ee xagga nabadgelyada iyo xagga ciidanka iyo dhinac walba ka ahaa hormoodka mid ka mid ah. Maalinba tiir baa baxaya, tiir adag baa maanta hoyday, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya.
Waxaa sarkaal dhisan, aqoon ahaana dhisan, shakhsi ahaadna dhisan, oo saddexda ciidan uu soo maray saddexdaba laga jecel yahay oo magac kule buu ahaa. Asxaab badan buu ku lahaa saddexda ciidanba, maadaama uu soo maray taliyo qayb iyo laba abaanduula uu soo maray. Tii xaq ahayd baa timid. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan oo uu soo wada marayba dhammaanba. Waxaan uga tacsiyanayaa ehelkiisii iyo aqaaribtiisii. Waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba waa dhimanaya. U malayn maayo inta halkan joogta cid taariikhdiisa iga badisaa, waayo secondaraan ka wada baxnay, kulliyad baannu wada gallay, xidigta koowaad baan wada qaadannay, ilaa jananna isku mar unbaan qaadanayna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyanaynaa janankii weynaa oo naga baxay, soona maray ciidamadoo dhan dhammaan. Waxaa ka hadlay labadii taliya iga horreeyey. Waxaan leeyahay samir iimaan dhammaanteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan oo imika marxuum ah, xalayna ama shalay haddaayana jenaraal ahaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, iska cafiyo. Bini'aadmigu waa iska wada dembiilayaale, inuu Ilaahay cafiyo oo uu jannada geliyo. Waxa kaloon runtii ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii, maaragtay, carruurtiisii, dumarkiisii, dadkii kale ehelka u ahaa. Waxaan ka tacsiyaynayaa ciidamada kala duwan oo sidan taliyayaasha iga horreeyey sheegeen, Cabdiraxmaan uu nin ciidamadoo dhan soo maray oo maaragtay madaxda waaweyn ciidamada ka mida uu ahaa.
Ilaahow naxariistee Cabdiraxmaan. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo qabriga. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaanteenna samir iyo ehliyadii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii, ummadda Somaliland, ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka asluubta imika u ahaa, in dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Naf kastaa geeri bay dhadhaminaysa. Ilaahay unbaa hadhayo tan baaqi ku noqonaya, innaguna waynu tegaynaa. Cabdiraxmaan Liibaan Axmed waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland.
Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynaya ciidamada qaranka. Cabdiraxmaan ehel baanu ahayn, waanu wada shaqaynay, qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay godka ha u nuuro.
Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliya ku-xigeenkii ciidamada asluubta, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay matala isu kaaya aqoon. Aniga Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, Xaali Maxmed iyo Raxme Maxmed baana kala dhalay, laba islaamadoo walaalaana kala dhalay. Ilaa iyo yaraantaydii 1977 oo uu isagoo xidiglaa ku dhaawacmay dagaalkii 77 ilaa iyo dee maalintii aan garaadsaday waanu isag joognay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Markii ugu dambaysay wuxuu ahaa taliyihii ugu dambaysay sahanka ee qaybtii 21aad 1989 dabayaaqadiisiibu SNM soo galay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii militariga ee ka qayb galay dagaalkii dalka lagu qabsaday markii u dambaysay. Taytalla badan buu soo maray. Dadkan iminka waxaa inta badan dee ay garanayaan isagoo ah taliya ku-xigeenkii booliiska iyo taliya ku-xigeenka asluubta. Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Si tiraalay u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, geerida naxdinta le ku timid sarreeyo guuto taliya Cabdiraxmaan Fooxle oo runtii xalay si kadiisa wadna u istaagay. Waxaa runtii geeri taabatay shacabka Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa markaa maalmo khayr qabo dhintay inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cabdiraxmaan, Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan Yare Cabdiraxmaan Fooxle, oo imaka aaskiisii aynu joogno, oo xalayto mowtalqafle ku geeriyooday.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdiraxmaan Liibaan inuu jannada Farduuse geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intaasoo khalqigaa isugu timi, khalqigaa isugu timi waa markhaati u ah oo ergo u ah. Ilaahay oo Rabbiga oo naxariistaadii janna, Ilaahay oo qabriga haddii Alla ka dhigo su'aasheedana Ilaahou fududee.
Waxaanu leenahay wixii wanaagsanaa uu qaranka soo gashaday Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maalmo khayr lahoo wanaagsan buu dhintay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistiisa ballaadhan inuu muxuu ahaa ka waraabiyo.
Ahaa taliya xigeenkii koowaad kolkuu ka soo wareegay ciidanka qaranka, taliya xigeenkii koowaad ee ciidanka booliska. Cabdiraxmaan ninkaan sidaa la sheegay, ninkaa lagu sifeeyey uu ahaa. Nin wuxuu ahaa calaamadihii muslimnimada leh, wuu naxariis badnaa qofka jilicsan iyo qofku arko wax kasta oo soo wajahana. Cabdiraxmaan muddadii wada shaqaynayna xagga wanaagsan buu iska taagi jiray.
Marxuumka janannadu ka hadlayeen saaxiibkay buu ahaa, waa soo wada shaqaynay. Nin haybad iyo taariikh iyo halgannimo qaranka qayb weyn ku lahaa buu ahaa. Maanta tacsidiisii baynu joognaa. Waxaan ka tacsiyaynaynaa dhammaan ciidamada qaranka.
Marxuum Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, waxaan tacsi qaran uga dirayaa qaranka Somaliland iyo ehelkii iyo faamligii iyo caa'iladihii.
Allaha u naxariistee taliye ku-xigeenkii hore ciidamada asluubta Somaliland, horena uu ahaa taliye ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliiska ee Somaliland, ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.